صل وسلم دائما أبدا على
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkaa waxaa nooga bilaabanaya dersigeennii 65aad ee siirada rasuulka, waana dhammaystirkii kitaabka uu ku dhammaanayo weeyaan. Ku dhammaanaya markaan leenahay macnaheedu ma aha dersigaa noogu dambeeya, waa khaatimadii kitaabka. Khaatimada khayrka Allah khayra khaatimada Allah noo hagaajiye. Khaatimatulkitaab baan gelaynaa, waa siirada qaybtii ugu dambaysay oo lagu khatimayo weeyaan. Haadihi midaani khaatimatun, mid khatimaysa weeye, limaa qablahaa. Owlaaduhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilmihiisii baa laga hadlaya. Am abnaa'uhu, nabiga wiilashiisu sala allahu calayhi wasalama, halaaatun, saddex bay ahaayeen. Nabiga haddii la yidhaha wiilasha ou dhalay, saddex bay gaarayeen. Nabigu wiilasha ou dhalay waa saddex bay ahaayeen weeyaan. Nabiga horta carruurtiisoo dhan marka laysku daro waxay ahaayeen, waxa weeye, inta Khadiija dhashay lix bay ahaayeen. Waxa curadka nabiga ahaa Qaasim, saxaabiga waxaan rabaa wiilka la yidhaahdo nabiga maxaa loogu kunyoo jiray? Abulqaasim baa la yidhahdaa. Wuxuu dhashay Qaasim nabiga intaan nabi laga dhigin, Maka intuu joogo nabiga, nabigoo Maka jooga oo nabi noqon buu u dhashay. Waa ilmaha nabiga kii ugu horreeyey. Yaa ku xigay? Dad baa waxay ku odhan doonaan Faadima curaddii nabigay ahayd. Dadkaas waa dadan siirada akhrisan. Faadima curaddii ma ahayn, curad ku-xigeenna ma ahayn, kusii xigeenna ma ahayn, kii kale kusii xiga unbay ahayd. Intaasaa ka horreyday, saddexaa ka horreyda Faadimo. Curadka nabigu waa Qaasim, waxaa ku xiga Zaynabo, waxaa ku xiga Ruqayo, waxaa ku xigta Faadimo. Lambarkee waay marka? Waa lambarka afraad. Waxaa kusii xigta Ummu Kulthuum. Waxaa ugu dambeeya lixdii carruuroo Khadiija dhashay, Cabdilaahi wiilka la yidhaahdo oo Dayib iyo Daahirba lagu naynaaso weeyaan. Marka ilmahaas nabiga baana loo kaga sheekaynaya. Carruurta nabiga oo dhan kulligood intaan nabiga rasuul laga dhigin bay ay macnaha waxaan rabaa ay ilmahaani macnaha waxa weeye badanku ay dhima doonaan weeye. Laakiin gabdhuhu kulligood waxay soo gaareen waqtigii islaamka, rasuulka lasoo diray, hijradii bay ka qayb galeen. Marka kitaabkaa noo sheegi doona gabadha ilmaha nabiga o dhan waa kuwaana. Abnaa'uhu, wiilasha rasuulku, halaaatun, waa saddex, sala allahu calayhi wasalam. Kulluhum maatuu, dhammaantood way dhinteen qabla wafaatihi. Soo ma aragtid? Horta wiilashoo dhan kulligood saddexdaba nabigu intuusan dhiman bay geeriyoodeen. Wahum wiilashu Alqaasimu, waa Qaasim weeyaan. Welida qabla alnubuwa, nabinimadii ka hor baa la dhalay. Wa caasha sanatayni buu noolaa. Wa Ibraahiimu weeye wiilka labaad. Welida waxaa la dhalay fi sanati thaamina min alhijra, sanadii sideedaad ee hijriga ayuu dhashay Ibraahim, ilaa waa hooygooniye. Wa caasha sanatayni buu isaguna noolaa. Waxaan rabaa sabciina yowman, 70 habeen buu noolaa, waa 2 bilood iyo 10 habeen buu noolaa. Wiilka saddexaad waa Cabdullaahi. Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, waa Dayib iyo Daahir lagu laqabo. Welida qabla nubuwa Cabdullaahi la dhalay. Wa maata saqiiran asagana, soo ma aragtid? Isagoo yar buu asna dhintay. Saddexdii wiiloo nabiga soo maanaan baranin. Ibraahim yaa dhalay? Maariya. Laakiin inta kale yaa dhalay? Labada wiiloo kaleeto Khadiija. Wa banaatuhu arbacun, gabdhaha nabigu dhalay waa afar. Wa huna Zaynabu, Zaynabaa gabdhaha ugu weyn. Ogaada hadde, waa Zaynaba midda koobaad. Waqad adrakat ilislaama, islaamkana way soo gaartay. Markii nabiga nabi laga dhigay waa joogtay. Wa aslamad, wayna islaamtoo nabigay rumaydoo saxaabiyad bay noqotay. Saxaabiga qabay Zaynaba maxaa la yidhaahdaa? Abulcaas ibnu Rabiic ibnulcuza ibnu Cabdushamsi. Ilma habaryar bay ahaayeen. Haala bintu Khuwaylid baa dhashay Zaynabana, Khadiija bintu Khuwaylid baa dhashay. Ilma habaryar soo ma ahan? Ilma habreed isguursanaya bay ahaayeen, isguursaday bay ahaayeen weeyaan. Zaynaba waxay dhimatay sanadii sideedaad ee hijriga. Waxay dhashay wiil la yidhaha Caliyan iyo Umaamata ayay dhashay weeyaan, iyo macnaa qaybahaasay dhashay. Gabdhihii waa kuwaana. Marka haddaan sii wadaynaa weeye. Gabadha ku xigta wa Ruqayatu weeye, wa Ummu Kulthuum weeye midda labaad ee midda saddexaad gabdhaha. Ruqaya iyo Ummu Kulthuum yaa guursaday? Saxaabiga la yidhaahdo Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa guursaday weeyaan, Cuthmaan ibnu Cafaan. Marka Cuthmaan ibnu Cafaan, Ruqaya maalinkii Beder bay ka dhimatay. Markay dhimatay Waxa weeye Umu Kulthuma kii nabigu kabacdi siiye weeyaan. Marka gabdhaha waa kuwaas. Dhunuurayn baa la yidhaha saxaabiga, waa soo marnada kor. Wa Faadimatu, Faadimana Sayid Cali baa qabay, Xasan iyo Xuseen hooyadood weeye Faadima. Wa kulluhunna, gabdhaha dhammaantood, mutna, waxay dhinteen qablahu, nabigu intuu nabiga horti, nabigoo nool bay dhinteen, ilaa Faadimata maahani. Fa innahaa Faadimo caashad bacdahu, nabiga bacdigiis waxay nooleed 6 ashhurin, 6 bilood oo kale ah nabiga ka dambayday. Nabiga markuu geeriyoonayey hal caruura u noolaa, ilmihiisii oo dhan isku soo dar, toddobadiiba, afartii wiil, saddexdii wiil iyo afartii gabdhood, lix asagoo nabigu nool bay ka geeriyoodeen. Maxaa u soo haray? Faadimo kale ah. Faadimana adduunyada waxay uga dambayda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam 6 bilood. As'ila: kam cadadu abnaa'ihi? Nabiga wiilashiisu waa inmisa? Waa saddex. Man hum? Yee yihiin? Haddan soo marnay, magacooda sheeg. Kam cadadu banaatihi? Gabdhaha nabigu waa inmisa? Waa afar. Waman hunna? Man hunna? Yee yihiin? Magacooda sheeg. Haddan soo marnay. Aswaajuhu, dumarkii nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalama ayaan haddana ka hadlaynaa weeye. Hada maxalu. Aswaajuhu, dumarka nabigu guursaday sala allahu calayhi wasalam, 11 imra'a, waa 11. Sittun min Qurayshin, lix Quraysh bay ahaayeen. Wa arbacun carabiyaat, afarna carabi bay, carabtay ka mid ahaayeen, laakiin Quraysh ma ahayn. Wa waaxidatun min Bani Israa'iil, hal midna waxay ka mid ahayd reer Banu Israa'iil, oo waa tii gabdhaha kale marmar dhihi jireen: "Adiga Yahuud baad ka soo jeedaa." Markaasay ka xumaatay, ilaa dumarka la isla qabaa marmar ay isla hadlayaan, isla kaftamayaan, moogtahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Waxaad ku tiraa, ma idinku jirtaa gabar ou nabi qabo, abtiriskeedu nabi ou maro awowo u yahay, adeerkeedna nabi ou yahay, ilaa adiga maahane mid kale la heli maayo," buu yidhi. Adiga nabiba ku qaba, waa Nabi Maxamed, nabiba adeer kuu ah, midna wuxuu ku yahay abtiriskaa sii maraa, waa Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun baa midna abtiriskeedaa mara oo aabbe ayuu u yahay, midna adeer buu u noqonaya. Marka intaasoo nabi baa adiga qaymahaaga kor u qaadi karta, nabiga Ilaah baana zawje u tahay ayaga. Laakiin haddii nabi qabo, aabbayaalkooda iyo abtiriskooda nabi ma sii mara buu yidhi. Adigana u faan, martabo aysan lahayn baad leedahay, martabo ayagu aysan lahayn baa Ilaahay ku siiye. Gabadhaas wey, waa Safiyo, waa Safiyo weeyaan. Falqurashiyaatu, gabdhaha Qurayshta ah, hunna qurashiyaadku Khadiijatu bintu Khuwaylid waa midda koobaad. Walam yatasawaj hayraha. Dumarka masayrka badan ba aad u jecel, ogaada qisadan weeyaan, weliba qaybaha aad masayrka ugu dheereeya. Nabiga inta Khadiijo uu qabay gabar kale ma guursane, adi maxaad u guursanaysaa oo bay la soo boodaya, ma Khadiijay gaaran ayagu. Walam yatasawaj, nabigu ma guursanin, hayrahaa, Khadiijo kayrkeed, ilaa bacda wafaatiha, markay geeriyootay ka bacdi mooyee, ka hor wax kale ma guursan. Yaa hadda Khadiijo la tartami kara weeyaan? Horta yaan lala guursane, bal gabadha Khadiijo lasoo safan karta in la helaa la rabaa marka horeeto. Guurkii oo dhan baa macnaa lagu xarimayaa. Wa Caaishatu weeye gabadha labaad Qurayshiga ah, bint Caaishatu binti Abi Bakrin Asidiiq, iyo wa Xafsatu binti Cumar, wa Ummu Xabiibata binti Abi Sufyaan. Magaceeda maxaa? Ramla la ogaada. Ummu Xabiiba waa kunye, Ramla binti Abi Sufyaan. Wa Ummu Salamata, Hinda ayada la yidhahdaa, Hind waaba tanba, Hindu bintu Abi Umayata, wa Sawdatu bintu Zamca. Waa meeqa intaas? Waa lix, soo ma ahan? Lixdaas waana Carab, waana reer Quraysh. Qurayshiyaadku fadli dheeraada bay leeyihin, soo ma aha? Nabigaana qabay calayhi salaatu wasalaam. Waalcarabiyaatu, afarta Carabta ah oon Quraysh ahayn oo nabigu qabay, hunna Zaynabu bintu Jaxshi. Zaynaba gabdhaha waxay ugu faani jirtay: "Adinka aabbihiin baa idin guuriyey, anigana Ilaahay baa fowqa sabci samaawaat nabiga iga xiray. Falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha" baan kusoo marnay hadda ka hor. Markii Zayd binu Xaarisa ou furay baa nabiga waxyi lagula nikaaxiyey. Wax markhaati iyo aabbe iyo su'aal la weydiina maba leba. Fiiri, waxyi baa lagula nikaaxiyey nabiga. Yaa lamida adigu markaad maanta gabar guursanayso, ayadoon aabbaheed iyo weligeedii iyo idan la'aan iyo markhaati iyo lasoo marin, miska nika ma kugu xirmayso, ma kugu xirmayso. Inkastoo la sheegay bidcooyinka qaar baa waxay dhahaan nikaaxa waxaa jira la yidhaahdo caqdu rida. Naftaadu ma ku rabta, naftaydu ma ku rabtaa? Haa. Aduguna may rabtaa? Haa. Waa isqabnaa bay leeyihiin baa layidhi. Marka waxay dejiyeen kutubo ay ugu magac dareen caqdu rida ay dejiyeen, nikaaxii isku qancidda la yidhaha magaciisa, nikaaxii isku qancidda. Waa baadila, la ogaado gabdhaha yaa laydin sirani weeyaan.
Wax la yidhaha caqdu ridaa diinteennu ma qabto. Caqdu ridaa waxaa noqon kara gabadhiiyo nina qasbaynin oo laakiin loo maray nikaaxii shuruudiisii, caqdu ridaa, yacni caqdi ridihiisii wata ha noqdo, laakiin mays rabnaa, ways qabnaa, wax la yidhaha ma jiraan. Nikaaxooda haddaad fiiriso say wax u nikaaxiyaan gabdhaha, markay nikaaxiyaan waxay leeyihiin haa, wiilka waxay leeyihin gabadha ma rabtaa? Haa. Aabbihii waxay leeyihin aduguna gabadhaada ma la rabtaa? Haa. Ways qabtiin, iska bax. Waa la mashxaradayaa weeyaan. Weli waxay ku socdaan caqdu rida ay ku socdaan. Ha la iska ilaaliyo, waxaasu nikaax maaha. Waalcarabiyaatu huna Zaynabu bintu Jaxsh wa Maymuuna bintu Alxaarith wa Zaynaba bintu Khuzayma, umu lmasaakiin baa midaan la yidhaahdaa, wa Juwayriya bintu Alxaarith. Waa afartan weeyaan. Waalatii min bani Israa'iila hiya Safiyatuha bintu Xuyayi weeyaan. Gabadhaas weeye gabadhii ay macnaha xooga ka xanaajiyeen. Waa gabadhii Caaisha ay tidhi: "Xasbuka min Safiya kada wa kada." Safiya waxaa kaaga filan gaabida ay ka wadale, gabar gaaban bay ahayd. Nabigu inta xumaaday oo xanaaqay oo wuxuu yidhi: "Hadalka aad ku dhawaaqdo xanta ah haddii badda lagu daro wasaq buu ka dhigi lahaa," buu yidhi. "Wax xun baad ku hadasha," buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka dumarka hariifooyinka isku noqonaya oo isxamanaya ama dunuubta gelaya, ha ogaadeen waa ku aakhiro beelayaan weeyaan. Qof bini aadama, ama ha noqoto gabar lagula qabo ama ha noqoto mid kaleetee, qof muslima inaad wax gaarsiidaa waa xaaraam ama xamato. Wa maata waxaa dhintay minhunna gabdhahan cindahu nabiga agtiisa waxaa ku dhintay intuu noolaa ithnaani, 11kii nabigu qabay yaa dhintay? Labo intuu nabigu noolaa. Wahumaa Khadiijatu, nabigoo nool bay dhimatay, wa Zaynaba bintu Khuzayma umulmasaakiin, nabigoo nool bay dhimatay. Meeqaa soo haray marka? Sagaal. Wa tuwufiya can tisci albaaqiyaat. Wa tuwufiya, nabiga waa la oofsaday, can tisci, sagaalkii, albaaqiyaati soo haray baa nabigu ka dhintay. Wa saraariyuhu, nabiga gabdhaha ou suriyaystay oo milkul yamiinka nabigu ou macnaha addoonnimo sharcigu ugu xalaaleeyey, saraari baa la yidhahdaa, arbacun waa afar. Wa hunna Maariyatu Alqibdiya, Maariya hadda koran kasoo Ibraahim bay u dhasha soo maaha, wa Rayxaanatu Alquradiya, wa waaxidatun mid weeye oo wahabathaa lahu ay u hibayday Zaynaba bintu Jaxsh, waa addoon gabar kale oo macnaha suriyo ah. Waraabicatu asaabahaa fii bacdi sabyi, waxyaabaha lasoo qifaashay qaybo ka mid a ayay nabiga ka soo gaartay midda kaleeto oo waxa weye afar. Afartaasna waxa weeyaan suriyay nabiga kula kulmeen. As'ila: kam cadadu aswaajihi? Dumarka nabigu qabay tiradoodu imisay ahayd? Manilqurayshiyaati, kuwa Qurayshta ah tiradoodu imisay ahayd? Waa lix, waa soo mar. Intuu nabigu qabay 11, Qurayshiyaadka sheeg haddii lagu yidhahdana waa lix weeyaan. Manilcarabiyaatu, manilqurayshiyaatu ti ou yidhi mogtahay, manilqurayshiyaatu aa la rabaa in la godo. Soo idin godi ma adinka? Manilqurayshiyaatu, inta Qurayshta waa in misa, saasaa la rabaa. Manilcarabiyaatu tanoo gud tanu saxay, inta Carabtaana waa in misa? Waa afar. Wa manil Israa'iiliyatu, gabadha reer Banu Israa'iil aheed abtiriskeedu yay tahay? Waa hal mid, waa Safiya. Man maata, yaa dhintay, minhunna xaggoodan, cindahu nabiga agtiis intuu nabigu noolaa meeqaa dhimatay? Waxaa dhintay waxa weeyaan, waxaa dhintay laba xabo weeye. Acmaamuhu, nabiga adeeradiisii, wa cammaatuhu, nabiga eedayaalkiisii, haadaa maxaluhumaa, halkaana looga hadla kuwaasna. Abnaa'u Cabdilmudalib ahaayeen, nabiga eedadiis eedayaalka yaa dhalay? Cabdulmudalib. Adeeryaalka yaa dhalay? Cabdulmudalib. Halkan baa looga hadlaya. Acmaamuhu, nabiga adeeradiis, adeeradii nabiga iyo eedayaalkiis oo ka hadli mayno. Adeerayaalka nabigu 10, 10 weeyi. Wa cammaatuhu, eedayaalkuna sittun, lix weeyaan. Fa acmaamuhu hum, adeerada nabigu, fa acmaamuhu, adeerada nabigu, hum ayagu Abu Daalib, magaciisa Cabdimanaaf baa la yidhaha Abu Daalib, wazubayr ka labaad bin Cabdilmudalib, wa Xamzatu waa saxaabi ogaaw bin Cabdilmudalib, walmuqawam, walmuqawam saas u shaqlan yahay, bin Cabdilmudalib waa nabiga adeerkii, wa Abulfadli Alcabaas waa magacii, waa kanaa Sayid Cabaas weeye, waa nabiga adeerkii, waana soo muslimay, wa Diraar bin Cabdilmudalib, walxaarith bin Cabdilmudalib, wa Quthamun bin Cabdilmudalib, wa Abulahabin, naarta aabaheed Abulahab waa kanaa shaydaankii weynaa naarta loogu bishaareeyey, waa nabiga adeerkiina. Walqaydaaqu, Qaydaaqu weligaa miyaad maqashay? Waa magac weeyaan. Walqaydaaqu waa nabiga adeerkii weeye.
Wa cammaatuhu, intaan marka adeerada nabiga waxaa ka soo muslima nalo sheegi doonaa. Wa cammaatuhu, nabiga eedayaalkiisu, hunna Safiyatu wa Caatikatu walbaydaau wa Baratu wa Umaymatu wa Arwa. Waa meeqa? Lix weeyaan. Lixdaas saddex horta gaalnimay ku dhinteen zabankii zamanu fatrada, saddexna way soo muslimeen. Laba khilaafa ku jira, kitaabka noo sheegi doona. Halna waa laysku raacay, waa Safiyo. Caatiko iyo Arwana waa laysku khilaafay weeyaan inay muslim noqdeen, inaysan muslimin. Walam yuslim, ma muslimin, min acmaamihi, nabiga adeeradiisa, ilaa Xamsatu walcabaas. Wa min camaatihi, adeer eedayaalka nabigana ma soo muslimin ilaa Safiyatu. Wakhtulifa, waxaa laysku khilaafay, fii islaami Caatika iyo wa Arwa. Arwa iyo Caatika inay soo muslimeen waa laysku khilaafay. As'ila: kam cadadu acmaamihi? Adeerada nabigu waa in misa? 10. Wa camaatihi, eedayaalku waa in misa? Lix. Man acmaamuhu? Adeerada nabiga magacooda sheeg, yee yihiin? Waa soo martay. Man camaatuhu? Eedayaalkana magacooda sheeg, waa soo martay. Man aslama, yaa ka islaamay, min acmaamihi, adeeradii nabiga? Laba xabo, Sayid Xamse iyo Sayid Cabaas. Wa camaatihi, eedayaalkii Nabi Moxamed yaa ka muslimay? Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii 50 iyo 60 iyo waxaan rabaa shanaad weeye, 65aad ee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laba cashar oon baa noo hartay, insha Allah berri baan qaadan doonaa haddii Ilahay idmo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.